Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Sacad Cali Shire, ayaa soo gaadhay caasimadda dalka Malaysiya ee Kuala Lumpur. Waxaana wasiirka kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Kuala Lumpur International Airport qaar ka mid a madaxda dalka Malaysiya, xubnaha sarsare ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Malaysiya iyo ardayda reer Somaliland ee dalka wax ka barata. Soo dhaweyn diiran kadib, waxaa hadallo kooban jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Malaysiya, Nuuraddiin Ibraahim Xasan, oo ka sheekeeyey dareenka jaaliyadda reer Somaliland ee Malaysiya ay kusoo dhaweynayaan madaxdooda.
Waxaan u soo dhaweynaynaa madaxdaydii qarankii oon always aan tabaynay inay marun noo yimaadaan. Wasiirka anigoo soo dhaweynaya, safar dheer soo mareen isaga iyo Cabdirasaaqba, inaan afkii ardayda jaaliyadda reer Somaliland oo ka badan in kana badnaan jirtay 2000 maanta celceliskeedu ay Maleeshiya joogaan, 14-ka stateka ku nool yihiin, dhammaan jaamacadaha Maleeshiya ay dhigtaan oo 18 public yihiin, more than 20 collegesna ay dhigtaan, oon ka markhaati kacayno oo jaaliyaddii iyo ardaydiiba ay joogto, ururkuna mid yahay kulmiye jaaliyadda iyo ardayda.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Doctor Sacad Cali Shire, oo hadallo kooban oo mahadnaq ah ka jeediyey madasha, ayaa ku ammaanay jaaliyadda iyo ardaydaba sida fiican ee ay ugu soo dhaweeyeen madaarka. Waxaana wasiirku sheegay in uu martiqaad rasmi ah ka helay dowladda Malaysiya, isaga iyo wasiirka diinta iyo awqaafta oo maalmaha soo socda isna dalka soo gaari doona. Waxaana wasiirku ka warramay shirka islaamiga ah ee ay ka qayb geli doonaan oo wadamada lagu martiqaaday ay Somaliland ka mid tahay.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee diiran ee aad noo soo dhaweysay. Sababtaan u nimina waxa weeye waa martiqaadaanu ka helay urur islaamiya oo halkan ku qabanaya shir weyn oo la yidhahdo The Muslim World Governance and Leadership: Peace, Prosperity and Stability, the Way Forward. Title kaale baanu nimi. Madaxweynaha la marti qaaday. Markaa madaxweynuhu yimaaduu doonaya, haddana runtii uu suurtageli weeyey. Marka halkiisii anigaa ka yimi. Markaa saas baanu u soconnaa, ujeedadaan u soconnaa ay tahay. Laakiin alxamdulilaahi, ujeeddadiina waxaa ka mid ah inaanu idinla kulanno oo waddankiina idinka warranno, su-aalnana weydiisaan, fursad aynu soo helno.
Waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee intii ay talada haysay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo soo gaadha magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysiya. Waxaana wasiirku uu ka dhawaajiyey in isaga iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo maalmaha soo socda iman doona dalka, ay ka wada qayb geli doonaan shirkaasi, isagoo wasiirku sidoo kalena sheegay in uu la kulmi doono xubnaha jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Malaysiya. Maxamed Ibraahim Dhimbiil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Kuala Lumpur, Malaysiya.